Wasiirka Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xasan Axmed Muude ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee ka jirta deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan dhanka beeraha iyo weliba webiga Shabeelle oo mara gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo hadda ah mid gursan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato ugurmashada dadkani uu saameeyey guritaanka webiga Shabeelle. Waxa uuna hadalkaasi ka sheegay kadib kulan uu la qaatay beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddiga iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ee ah guritaanka webiga Shabeelle oo NGO-yadana ay cabasha ka keeneen, shaqooyin qaarkood ay qabyo u ahayd oo xilligii tacabkana mar ay noqonayso webiga inuu ku fataho oo juhdigii la geliyey meesha haddana uu ku baaba'o, marna biyo la'aan ay dhacdo oo ayana caqabad kale oo wax soo saarkii sida qudaartoo kale oo xilli aan ku xirnayn oo mar walba yacni joogta iska ah. Dalaga kale waxaa ku xiran xilli, laakiin qudaartoo kale xilli kuma xirna. Xilligan haddana in dalagii xataa uu iskor saarneenoo abaarna lasoo maray, waxay u baahan yihiin falkii in laga kaalmeeyo, waxay u baahan yihiin abuurkii in laga kaalmeeyo. Waxaad idinka haysiin iyo waxaad heli kartiinba inaad ummaddaas ugu soo gurmatiin. Annagana waxaan heli karno qayladhaan inaan idinku soo wareejino. Wasaaradda waxay u joogtaa meesha shaqooyinka annaga ma qabanaya, waxaa qabanayo idinkaa qabanayo, ummadda idinkaa u adeegayo. Shaqo fiicanna inaad qabataan waa ku mahadsantihiin inta.
Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.